Shirkeenan jaraa'id waxa uu ku saabsan yahay howlgallo ama obareshino maalmihii lasoo dhaafay qorshaysnaa oo dhacay, waxaana maaragtay howshaas qabtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada AUSSOM. Howlgalkan oo loogu magacdaray Duufaanta Aamusan waxa uu u dhacay sidii loo qorsheeyey. Howlgalkan waxa uu ahaa dagaallo lagu qaaday cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaarijta ah, dagaaladaasi oo ka dhacay Shabeellada Hoose, gaar ahaan Sabiid, Caanoole iyo Awdheegle iyo Bariire, halkaas oo cadowga lagu naafeeyey, godadka ay ku dhuumaleysanayeenna lagu soo gabagabeeyey. Sidoo kale dagaaladii dhacay waxaa looga qabsaday hub culus ama rasaas iyo dhammaan wixii agabka milatariga ku qorshaysnaa. Sidoo kale waxaa la helay, waxaa la hayaa, gacanta lagu hayaa cadowga qaar ka tirsan oo noolnool oo aan dib kala soo wadaagi doono saxaafadda ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaanu kala wareegnay ama ka qabsanay aagaga ama deegaanada aan hadda soo sheegnay ay joogeen. Waxay sameeyeen cadowga ummadda Soomaaliyeed ama khawaarijta Al-Shabaab, waxay sameeyeen in ay jaraan halbowlihii ummadda Soomaaliyeed oo ah buundooyinka ay isticmaalayeen oo kaabayaasha dhaqaalaha ahaa. Shalay ayaa ugu dambeysay buunday miino ku xireen, way baabi'iyeen, laakiin loogama hari doono. Sidoo kale waxa ay wadaan waxyaabo naflacaari ah oo ay ka mid tahay inay soo furaan webiga, biyo soo gaarsiiyaan dadka ama meelaha ay ka baxayaan. Waxaanu gaarsiin doonaa insha Allahu tacaala wax allaala wixii tabarteena ah, annagoo la kaashanayna ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa maalmaha ama waqtiga dhow ee soo socda inaan soo gabagabeyno cadowga, annaga oo aan rajaynayno maalmaha xorriyadda in ay deegaano fara badan gaaraan xorriyadda iyo inuu ka dulbabado calanka ummadda Soomaaliyeed. Maalmahan waxaa lagu jiraa operationkii xooganaa, hadduu ahaan lahaa dhanka Shabeellada Hoose, dhanka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraanba. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala intaas annagoo la kaashanayna ummadda Soomaaliyeed dhammaantood, waxaan rajaynaynaa in aan ka guulaysano. Waxaana looga guulaysan karaa cadow si wada jir ah iyo gacmaha oo leeseysto. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto, marna aanan hilmaami karin, inaan uga mahadceliyo ciidanka macawisleeda oo deegaano fara badan xoreeyey, saacaddan la joogana taagan, kuwo kalena raba inay xoreeyaan. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaa saaxiibada caalamka oo duqeyn la kor taagan har iyo habeen. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo ciidanka AUSSOM iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guulihii ay ka gaareen Shabeellada Hoose labada maalin ee lasoo dhaafay. Waxaana rajaynaynaa guulahaas inay sii socdaan laguna diirsado neecawda dowladnimada.